Maanta waa maalin weyn oo loo dabaaldego salaada Ciidul Adxada, taasoo dhammaanba ummadda muslimiinta caalamka oo dhan ay uga tukadaan salaadaasi. Waxaana maanta deegaamada Soomaalida iyo meelaha kale oo caalamkaba laga qalaa xoolo aad u tiro badan, kuwaasoo loogu dabaaldegayo Ciidul Adxada. Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa ka mid ah meelaha sida weyn loogu dabaaldegay Ciidul Adxada, iyadoo salaada ciidda lagu oogay garoonka kubadda cagta ee Mire Awaare. Waxaana halkaasi salaada ciidda dadweyne aad u tiro badan ay ku tukadeen, iyadoo halkaasi uu kula tukaday madaxweyne ku-xigeenka Puntland, gudoomiyaha baarlamaanka iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada, isimada iyo qaybo kale oo bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa intaan salaada ciidda halkaasi markii lagu tukaday halkaasi khudbad kooban ka soo jeediyay, islamarkaana sheegay inta maanta ay tahay maalin weyn oo loo baahan yahay in Ilaahay la baryo oo ay caalam Ilaahay weydiisanayaan in abaarta uu ka dulqaado, islamarkaana raxmad khayr qabta uu ku shubo.
Mubaarig. Maanta waa maalin fadli iyo khayr badan, hambalyo iyo duco iyo iscafi waxaan ahayn kama fura. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu dunuubteenni dhaafo, tii waalidiinteena iyo ta muslimiinta dhaafo. Ilaahay inuu nimco dhammaanteed iyo khayr dhammaantii iyo barwaaqo dhammaanteed iyo iimaan iyo wax kasta oo wanaagsan Ilaahay inuu ina siiyo. Inta bugta Ilaahay inuu caafiyo, Ilaahay inuu raxmaddiisa inoo furo oo roob caam ah oo dad iyo duunyo lagu liibaano. Xoogaa abaarra waa soo maray, raxmadduna ma badna. Ilaahay raxmaddiisaynu weydiisanaynaa. 10kii maalmood ee ugu khayrka badnaa sanadkaynu ku jiraa. Ilaahay intuu dambi dhaafo oo cadaabka ka xoreeyo oo jannada geeyo Ilaahay haynaga dhigo. Ummadda waxaanu dardaarmaynaa isu naxariisasho iyo midnimo iyo wadajir iyo walaalnimo iyo maxabo iyo ammaanka iyo wadajirkoo la ilaaliyo, degenaanshoo la wada ilaashado, dowladnimadoo la wada ilaashado. Dowladnimaa nolol leh, dowladnimaa gobonnimo leh. Ilaahay dowladnimada haynoo adkeeyo, Ilaahay ammaanka haynoo adkeeyo, Ilaahay islaamnimada iyo maaragtay iyo khayrka haynoo adkeeyo. Ummadda wadajir iyo maaragtay walaalnimaanu dardaarmaynaa, hana la iscafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Salaada Ciidul Adxada ayaa si weyn looga tukaday guud ahaanba Soomaaliya, gaar ahaanba deegaamada Puntland. Waxaana maanta ka mid ahayd magaalada Garowe meelaha sida weyn loogu oogay, iyadoo goobo badan oo ka mid ah magaalada lagaga tukaday. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.